Dhegaysaada, carruurtan anigaa dhalay.
Sax.
War maxaad baratay?
Accounting-gaa ku takhasusay.
Accounting ku bartay?
Sax.
Kana engineering ku bartay?
Sax.
Kana waa tuug.
Kan maxaad guriga ugu eri weyday?
Maxaan ka eri? Xaafadaba isagaa biiliya.
Marka maxaad u khilaafaysan sharcigiyo odu ilaalin weyday sharciga?
Sharciga sheegaysaa waa kee, warya? Ma sharci baa jira? Wiil 20 sano wax baranayo, buug iyo qalin sitay oo dadaalayay oo aabihii hooyadii anfac islaa ayaa ina yaroo weligii wax baran shaqada laga horsiinaya oo weji lagu siinaya iyo reernimo iyo qabyaala. Gabadha sharciga sheegaysaa marka halkuu yaalla? Dhalinyarta waxaa la iska odhanayaa, nin ganacsadahaas ka soo fadhiisanaya TV-ga ama dowladda wuxuu odhanayaa tahriibi. Muxuu hayaa? Shirkadiisa 30 iyo reerkoodaa ka shaqeeya. Haddii isaga waxba loo hayna, ka dhalinyarta waswaaska qaba CV-yada maalin walba way geeyaan qashinka halka lagu gubo lagu dara. War sharciga Soomaalida ka jira, diintooda iyo sharcigoodu waa qabyaalad, isxigsiisan iyo reer.